Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sirta Media. Waa 24-ka bishii lixaad ee Juun sanadka 2021. Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aynu ku bilownay, isbeddel ayaa lagu sameynayaa deegaan doorashooyinka, iyadoo sidoo kalena faragelin weyn weli ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maalinta Sabtida ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo dargelin lahaa heshiiskii Muqdisho lagu gaaray 27-kii bishii Meey, iyo sidoo kale in la iska wareysto waxyaabihii ka hirgalay heshiiskii iyo caqabadaha jira. Waxaa shirkaas guddoomin doona Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ka qaybgeli doona dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Heshiiskii Afisyooni lagu gaaray ayaa waxaa ku jiray in 60 cisho gudahood doorasho lagu qabto, balse ay dib u dhacday kadib markii qaar ka mid a madax goboleedyada ay daahiyeen soo magacaabidda guddiga doorashooyinka. Ilaa iyo hadda hal qodob ayaa ka qabsamay heshiiskii Muqdisho lagu gaaray, waana qodobka xalinta cabashada la xiriirta guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo dowlad goboleedyada ay soo wada gudbiyeen, iyadoo Rooblena Sabtidii uu magacaabay guddiyada doorashooyinka iyo kuwa xalinta khilaafaadka. Madaxdu waxay garwaaqsan yihiin inaanay 60 cisho ku qabsami karin doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, waxayna mar kale qorsheynayaan inay jiheeyaan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Warar hoose oo helay Sirta Media ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay daneynayaan in lix deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka, beddelkii lagu qaban lahaa 11 goobood, si lamid a doorashadii 2016 oo lix goobood ay ka dhaceen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la fahamsan yahay inuu cadaadis ka haysto magaalada Garbaharey, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu door bidayo in doorashada laga soo wareejiyo Baraawe sababo ku aadan amnigeeda oo ka walaacsan yahay, halka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu walaac ka muujinayo Beledweyne haddii dadka deegaanka ku kala qaybsameen dhismaha maamulka uu madaxweynaha ka yahay. Wararka ayaa intaa ku daraya inay u badan tahay in madaxdu isu raaci doonaan in lix goobood doorasho lagu soo koobo doorashooyinka dalkan Soomaaliya ka dhacaya, haddii muddada shirka uu socdo aanay arrimo kale soo bixin. Magaalooyinka lagu qabanayo doorashooyinka ayaan loo kala aseynaya keliya Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Garoowe. Dabcan haddii khasab looga dhigo in ay 60 maalmood doorashada ku qabtaan, ayagana xaq waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan ha la soo koobo deegaan doorashada, iyadoo waqtiga yar ee harsan la eegayo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xogtana la wadaagay. Dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda ee dalka ayaa sheegaya inay arrintan la kulmi karto mucaarad dhanka bulshada ah, waa haddii deegaan doorashada lasoo koobo islamarkaana ay baalmarsan tahay heshiiskii doorasho ee hore loo gaaray 17-kii Sebteembar 2020. Marxaladaha ku geedaaman doorashada sanadkan ayaa ka dhigaysa inay Soomaaliya wajahayso doorashadii ugu adkayd tan iyo dibgelida dowladnimadeeda muddo 21 sano hadda laga joogo. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa weli faragelin weyn ku haysa hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya, waxaana weli cabasho muujinaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood, kuwaas oo tabashooyin ka muujinaya in madaxtooyada weli faragelin ay ku hayso, islamarkaana Rooble uusan u madax banaanayn hanaanka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maanta oo Khamiisa ayaa waxa uu qorsho u ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay xareyso guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddigan ayaa ka kala socda dowlad goboleedyada dalka oo dhan iyo dowladda federaalka, waxaana maanta la rabay inuu u furmo tobabar socon doona muddo 4 maalmood ah, kaasi oo ku eg 27-ka bishan aynu ku jirno. Hase yeeshee xogaha uu helayo Sirta Media waxa ay tilmaamayaan in iska daa in la xareeyo guddiga aysan jirin laayi hadda xubnaha guddiyadan inay soo wada xaroodeen, Muqdishona ay soo gaareen, taasina ay ka dhigan tahay mar kale dib u dhaca weyn ee ku gidaaman hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee maanta loo xareyn waaye ayaa ah in qaarkood ay ku maqan yihiin waddamada dariska iyo dowlad goboleedyada, halka kuwo kalena ay ku jiraan la tashiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir ku casuumay dowlad goboleedyada, kaasi oo ka dhici doona Muqdisho, waana sababta labaad ee keentay in dibdhac uu ku yimaado xilliga la xareyn lahaa guddiga doorashooyinka heerarkooda kala duwan iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Qorshaha maanta ee ahaa in la xareeyo guddigana dib ay u dhacay, sida xogaha Sirta Media helayo ay tilmaamayaan. Markana aynu isla eegno daawadayaal xog ka hadlaysa natiijada dacwadda badda ma saameyn doontaa doorashada madaxweynaha dalkan Soomaaliya. Horumarka muuqda ee ra-iisul wasaare Roble ka gaaray u diyaargarowga doorashooyinka ayaa tilmaan u ah in doorashada goor dhow la gudageli doono. Wararka lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in maxkamadda ICJ ay saari doonto dhowaan go-aankii garta dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo aana si rasmi ah loo shaacin taariikhda doorashada madaxweynaha dalka.
Haddana waxaa laga yaabaa in go-aankaas uu kusoo beegmo xilliga ololaha doorashada Soomaaliya. Haddaba haddii natiijada dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ay u iilato dhinaca Soomaaliya, ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato doorashada madaxweynaha Soomaaliya? Mucaaradka Soomaaliya ayaa aada uga walaacsan xilliga go-aanka garta maxkamadda kusoo beegmi karto, taasoo wiiqi karta fursadahooda guusha. Dacwadda badda Soomaaliya iyo biyo-xidheenka Itoobiya ayaa ah turub siyaasadeed oo ay ololaha doorashada u isticmaalayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Musharaxiinta mucaaradka waxaa hormuud u ah madaxweynayaashii hore, waxaana ku jira ra-iisul wasaareyaal iyo dad magac ku dhex leh bulshada. Haddana ilaa iyo hadda isbahaysigu kama dhex muuqato midnimo. Si kastaba ha ahaatee, jiilaalkii dhowaa ee 2021-ka ayaa mucaaradka oo awoodooda isku biirsaday isku dayay in ay Farmaajo ka eriyaan madaxtooyada dalka doorasho la-aan, balse riyadaasi waa ay dhicisowday. Farmaajo, walow dib u dhacyo ay la kulmeen 8-dii bilood ee dambe, wuxuu hadda bulshada dhexdeeda ku leeyahay kalsooni weyn, sida ay qabaan dadka oo dorosa arrimaha siyaasadda. Marka la bardhigo kuwa la tartamaya intooda yar ee la loolami karta, waxaa lugta ku dhigan dhaqanka islugoynta ee ka dhexeeya musharaxiinta. Waxaa adkaan doonta si looga guuleysto Farmaajo ilaa mucaaradku uu meel iska dhigo danta gaarka ah. Dalalka Jabuuti, Kenya, Imaaraadka iyo Midowga Yurub ayaa lagu xantaa inay u xaglinayaan in Farmaajo uusan dib ugu soo laaban Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa Maaj 2021-na soo gabagabaysay garnaqsigeedii dooda afka ee dacwadda badda, inkastoo Kenya ay go'aansatay inay qaadacdo dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fursan waayey in Agost 2014-kii uu maxkamadda ICJ horgeeyo dacwad, kadib markii wadahadal quursi iyo qadarin darro ah oo in muddo ah socday la isku mari waayey. Ilo wargaleen ah ayaa sheegaya in Kenya ay kula gorgortantay Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay qaadato 10% wax alla iyo wixii laga helo aaggaasi oo kheyraad ah, taas oo uu madaxweynihii hore isaguna ku gacan seeray dalabka Kenya ay ku doonayeen inay ku qaataan baddeenna. Inkastoo Februaayo 2-deedii 2017-kii Kenya ay ku guuldareystay dacwadii hordhaca u ahayd, haddana Xasan Sheekh oo guusha u isticmaalay ololihiisii dib u doorashada xafiiska waxba kuma dheefin. Kenya iyo shirkadaha shidaalka ee Eni Energy iyo Total oo Faransiis Talyaani ah ayaa ku dadaalaya in Xasan Sheekh uusan dib ugu soo laaban villada, balse ma ogeyn in Soomaaliya ay dooran doonto Farmaajo oo mowqifkiisa xagga badda oo aada uga sii weynaa kii Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay u muuqataa in Kenya ay dib u liqi doonto qorshaheedii isballaarinta. Warbaahinteeda ayaa bilowday inay dalka u diyaariso guusha oo ka iilata, halka siyaasiyiinta ay u sheegayaan muwaadiniintooda wararka xaqiiqda ka fog, sida inay Soomaaliya ka heli doonaan barka barar oo baddeenna ah. Haddaba haddii garta maxkamadda ICJ u iilato dhanka Soomaaliya, madaxweynaha waqti xileedkiisu u dhammaaday ma heli doonaa fursad kale oo uu dalkan kusii hogaamiyo? Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay qabaan in hadda aysan jirin fursad weyn oo Farmaajo uga furan in uu mar kale ku guuleysto kursiga Villa Soomaaliya, maadaama dhammaanba ololihiisa doorashada ay dumin karaan tallaabooyinka caqabada leh ee dalkan uu geliyey muddadii xukunka uu hayay. Dadka qaar ee falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in Farmaajo ku ololgelista arrimaha kiiska dacwadda badda ay ka saameyn badan tahay dhibaatooyinkii waaweynaa ee dalkan ka dhacay, sida dhibisii Qalbi Dhagax, weerarka siyaasiyiinta, horisaagii safarada madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale askarta loo qaaday Eritrea, kuwaas oo laf dhungasha ku noqon doona Farmaajo mar kale dib u soo doorashadiisa. Waa sida ay qabaan dadka oo doorasho ama falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaana la bilaabi doonaa ololaha doorashooyinka, taas oo siyaasi kasta uu kusoo ologeli doono waxqabadkiisa, sidoo kalena dhaliil isugu jeedin doono dib u dhacyada dalkan, iyadoo eedaha ugu weynna ay la kulmi doonaan Farmaajo iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya oo dalkan u horseeday guuldarro waaweyn oo siyaasadeed, iyo sidoo kale in diblomaasiyadda dalkan uu ku fashilmay 4-tii sane ee Farmaajo, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta warka fiidnimo ee Sirta Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.